Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Waa maalinimo Isniin ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Ilmiyo fasax ah, maalimo Isniina summer ah. Soo dhawaada asxaabteena Nala Dabaalo Family. Waxaan ugu talagalnay maanta, aan ugu talagalay muuqaalkan kii ugu horreeya uu noqona, insha Allah. Kuwo kalena way soo socdaan, way soo daba joogaan biidni Illahi alkariim, insha Allah. Minutekii aan helno waxaan ugu talagalnay wixii aan heeno bulshada inaan usoo gudbino. Muuqaalkan oo kii ugu horreeyay maalinimada Isniinta, maalinimada maalintan Isniinta ah, waa Soomaaliga saxde, maalintan Isniinta ah. Muuqaalkan aan ugu talagalnay inaan bulshada ummadda Soomaaliyeed, asxaabteena Nala Dabaalo Family, ilaan qofkii daawadaba waa Nala Dabaalo Family. Saasa aniga aan aaminsanahay, maxaa yeelay inta uu daawanayo channelka uu ka daawanayo waa Nala Dabaalo Family. Marka waa asxaabteena, subscribe hadduu yahay hadduu ahayn, labadaba waa asxaabteena, waa walaalaheena, waa ummadda Soomaaliyeed ee aan halkaan usoo fadhiisanay oon usoo diyaar garownay. Soo dhawaada. Waa 7da bisha Juun 2021-ka. Waqtiga saas oo cararaa. Juun daraadee dhalatay, toddobay marweysaa. Maxay kugu dhaaftay toddobadaas maalmood? Isweydiile, isweydii, maxay kugu dhaaftay toddobadaas maalmood? Qof kasta waxaan ku dhiirigelinaa inuu aqriyo bugaagta. Markaad bugaagta aqrisid, waxaa aad u fara badan, u fara badan waad koraysaa. Subxaan Allah, sidee u koraysaa? Si weliba surco ah, surco ah, ilaan ereygaas surco ah aad ay u rabaan dadka. Su-aasha la isoo warsanaayo waxaa aad ugu badan, yacni si fudud sideen ku baran karaa, si fudud sideen ku samaysan karaa, si fudud sideen isku bedeli karaa, si fudud sideen ku qabsan karaa, si fudud sideen taajir ku noqon karaa, si fudud si muxuu ahaay aan ilmo ku korsan karaa, si fudud sideen. Wixii oo dhan waxay kusoo aruureen si fudud, si fudud, si fudud, si fudud. Ti iyada eed marka su-aala ayadana aa ka imaatay oo qofkan walaala, weliba qofkan waxaan la wadaagay xaqu u lahaa inaan asaga aan si yacni face to face ahaan u wada hadalnay. Wuxuu la jeclaaday kheyraadkan dadka walaalihiisa inay ka faa'iidaan. Qofka su-aashaan iskale, iyadoo qadkii aan iskugu jirnoon wada hadlayno, su-aashaan ayuu qofkan ila wadaagay uu qabay. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo ay su-aal aan soo dhigaayo halkan, micnaha qofkii ay ka imaato asal u lahaa waan soo weydiiyaa oo waxaan idhaahaa respectful, waa ixtiraam qofkaas asaa ideadaas iyo su-aashaas ay kasoo go'day. Waxaan ku ixtiraamaan weydiistaa. Kulli dhammaan walaalihii su-aalahan iska lahaa oon kasoo jawaabayo dhanna way wada daawadeen, wayna kasoo wada jawaabeen. Su-aalaha ay isoo warsanayiin waan weydiiyaa hadduu YouTube-ka uu ahayn, leanna YouTube-ka su-aasha lasoo dhigo qof kasta wuu ka warqabaa, commentiga meeshiisa lagu soo qoro. Markaan kasoo jawaabayo kaas ma soo weydiiyo qofka oo siduu iisoo weydiiyaan uga soo jawaabaa. Laakiin WhatsAppka qofka inta soo gala su-aashaas ila wadaagayo, waxaan ku yidhaahaa, muxuu ahaay, raalli ma ka tahay? Kolley marna magacaada ma soo qaadaayo, shaksiyadaada ma soo qaadaayo, mana la iiga fadhiyo qof walaale arrimihiisa inaan halkan soo dhigo. Laakiin su-aashan ayadoo waxaadii oo dhan ay ku ilaashan yihiin inaan ummadda kale uga faa'iideeyo oo adig kaligaa yacni faa'iidadan aad la noqonin, sidee u aragtaa? Wallaahi Naciima, arrin fiican aa ka dhawaajisay, la wadaag asxaabta, dadka usoo gudbi. Anigana meeshaasaan ka daawanaa halkaas energy on qofkaas aan ku bixin lahaane. Qofkan walaal wuxuu yiri 20kii daqiiqa aniga energyga ay ugu bixin lahayd ugu soo duub asxaabta, intaasoo kun oo qof ha ka faa'iidaysato. Aniga Naciimo marka maxaa sameeya? Waa usoo jeediya qofka, waxaa yidhaha, walaal, adaa iskale ideadan, fikirkan iyo su-aashan aday kaa imaatay, dan adiga aa wadatay ahayd. Haddii aan la wadaaga asxaabta, raalli ma ka tahay? Haddaanan raalli ka ahayn, adaan halkan kugu sameynaa. Insha Allah yowm min al ayaam inay imaato maalin aan ka hadlo su-aashan waa la gaari doonaa. Marka qofkan wuxuu yidhi, Naciimo miyaha, 20kayga daqiiqon xaqa u lahayood isiiso walaal aan kaaga abaal celinayo, ummadda ugu faa'iideey codsigaada. Naciimo, adigana waan tixgelina oo maxaa yeele ummaddii oo dhan aad la rabtaa inay wax ay gaaraan. Su-aashan marka saasay ku imaatay. Qof kastoo history ila wareego, ila wadaago, qof kasta oo wax ila wadaago aniga oo historygiisa ama dhacdooyinkiisa ah ama muxuu ahaa oo waxyaabaha aan ka saacido ummadoon kala hadloo dhan oo iga weydiisto, qof aan arrimihiisa yacni aan halkan aan tusaale ahaan usoo qaadan lahay bataatan ma jirto. Taas horta qofkii yiraaha dhacdadan ana igu dhacday, Naciimay, Hadday ummadda ay ka digtoonaan lahaayeen, waad la wadaagi kartaa. Waa arrin gooni ah oo qofkii lahaa ayaa arrinta markaas fasaxay, iyadoo asiga shaksiyadiisi iyo dadnimadiisi iyo cirdigiisi iyo xiisii oo dhan la ilaalinayo. Hadduu yidhaha adoo waxayga dhan ka dhigaysid qof ahaan, dhacdo dhacday ahaan, eräänä päivänä ay dhahaan Finnishka, maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacay, micnaha saas ahaan haddii dadka loola wadaagayo, okay waa. Laakiin arrin qof walaal uu leeyahay oo raallina uu ka ahayn, ha u qarsanaada magaciisa, wax walba aan dadaboolno. Laakiin iyadooba midow isaga xaq u lahaa ee uu ila wadaagay oo raalli ka ahayn, marna lagama yaabo marna bataatan inaan halkan soo dhigoon tusaalahaan usoo qaato. Waxa aan tusaalahaan usoo qaadanayo waa wax dhacdooyin ahoo dadkii ay ku dhaceen, raalli ay ka yinayeen bulshada. Waad muxuu ahay la wadaagi kartaa iyadoo suwaya arrinteedana aniga ay ii qarsanta. Okay, taasoo kale waxyaaba laga faa'iidaysta waa maasha Allah. Waa soo koroynaa hadda, si fiican aan usoo koroynaa. Markii aniga hadda qiimey la ii dhaho intaan hadda aan ku dhex jiro arrimahan YouTube-ka keliya, markii laakiin gadaal loo noqdo, weligeen waxa aan kusoo dhex jiro, muddaan kusoo dhex jiraa oo dadka aan kula dhex jirin maanta ma ahayn dad oo Soomaali ah, dad kale aan kula dhex jiro. Laakiin inta aan Soomaali hadda aan ku dhex jiro, maalintan kow arrintan yacni aan soo gudbinayay iyo maanta waan kala korsannahay, maasha Allah, aadaan u kornay. Feedback aad u wanaagsan aan ka wadaa, yacni waana soo wadi doonaa insha Allah. Su-aasha aan gudagalna marka. Su-aashaan waxay qoraysaa: Naciima walaal, waxaa iga jawi wareersan inaan maalintayda saxo. Naciimo walaal, waxaa iga jawi wareersan inaan maalintayda saxo routine-ka. Sidee ugu sahlan ee aan ku sixi karaa? Inaan marka ay imaato YouTube-ka ay imaato su-aashaan, waxaa sabab u ahaa oo ka dhashay sidee si sahlan, sidee ugu sahlan ahaa, sidee ugu sahlan ee aan ku sixi karaa. Ereyga sahlan yaa sabab u ahayd inuu muxuu ahay YouTube-ka ay su-aashaan jawaabteeda imaato. Sidee ugu sahlan? Kowga hore qofku mid aan ka qabto ugu saxan ugu horreysa waxay ahayd sahlan wax kasto inaanan ku raadinin si sahlan. Barnaamij dhan oo waxaan rabnaa caaqibo ahoo mustaqbal ahoo oo meel dheer yacni ku tuuran, 40 sano, 50 sano hadda soo socota kadib aan rabno inuu muxuu ahay nalagu xasuusto. Hadda waxaan dhihnaa marka si sahlan waxaan u qabanaynaa daqiiqooyin waxaan u qabanaynaa. Marka qof walbo isoo wacana waan ka waaniya arrinkaas, waan u sheegaa, waxaan idhahaa wax sahlan ma jiraan. Luqadaan rabaa inaan barto, si sahlan iisoo sheeg. Ma sahlano muxuu ahay, keliya habfikirkaadii iyo sidaad adiga ka aaminsantahay yaa muhiima maahane. Wax walba inaadan dhihin waxaanaa rabaa inaan inta dhigo si sahlan oo aan ku dhigo. Wax walba waxaa laisasoo hordhigaa dhakada muxuu ahay oo buurta inay kaa saaran yihiin oo aadan lagugu geyneynin gaari iyo muxuu ahay gaari gacan iyo waxna kaleeta aan lagugu wadaynin ee lugtaada aa ku kori rabtid. Midana nolosha ugu macaan badan oo ugu dhadhan badan taas waaye, si sahlan in meesha laga bixiyo. Maxay wadaa Naciima marka ay uga jawaabi rabtaa su-aashan jawaabteeda? Routine-kiyaa isku qaldan, wajihadii uu ka qasay qofkan walaal ah. Waxaa iga jawi wareersan inaan maalintayda saxo. Qofka maalintiisiiya u saxmila. Maalintaada waxay ku saxmaysaa shantaada farood oo calaacasha lagu daray. Maxaan ku dhahay? Shantaada farood, koo, labo, saddex, afar, shan, oo calaacasha lagu daray, maalintaada intaasaa saxayso. Haddaysan isku dheelitirneen ma ku saxmayso maalintaada. Routine aa arkaysaa, muxuu ahaay, my routine subaxyaa lagu soo geliyey, 20 daqiiqa aragtay, adii xamaasadaa ku qabatay 20-kaas daqiiqo. Qofkan noloshiisa oo dhan 20-kaas daqiiqo ama 10-kaas daqiiqo ama 5-taas daqiiqo uu ku dhahayo routine-kayga subaxii waaye, routine-kayga galabtii waaye, muxuu ahay, ma aha qofkaas intaas oo dhan maalintiisa ma ahan. Intaa yaroo marka qofkan routine-ka waxayna ani maxay iiga qaldan tahay, qofkan routine-kiisa saana ugu saxan tahay, saana ugu ma aha. Comparison cid kale adoon isla saarin, noloshaada waxaad ku calliqdaa shantaada farood oo calaacasha lagu daray. Calaacasha waa maalintaadii jadwalkeedii oo routine-kii aad u rabtay. Suulkoo kale ka bilaabaysaa. Suulka muxuu kaaga turjumaa? Uni ja lepo aa la yidhaha, micnaheedu ay tahay hurdo kugu filan iyo ma haysataa nasiino kugu filan. Fartan maruudisidaa ku xigto, maruudisaa la yidhaahaa. Maruudisa waxay ka turjumaysaa Maxaad cuntaa? Cuntada aad cuntid waa nuucee iyo maxay ka kooban tahay? Saddex, waxaa soo galaysa fardheertii oo ah ihmis sohdheed iyo tunteedkiisa oo isla socda. Waxaa la yidhaahaa waa xiriirka aadanaha kaala dhexeeyo iyo dareenkaada siday walaalo u yihiin. Intaa soo galaysaa fartan waxaa la yidhaahaa faryarey, farti ku xigtaagooda fardheerey maruudiso suulgambar, faryarey habarteed waa hooyadii, waa faryareyday hooye ka tahay. Halkan markaad ihmiso, yani aadanaha iyo wixii kaala dhexeeyo dhan iyo dareenkaadii aad soo meel soo saartid, kadib waa inta la yimaadaa oo ah fartan oo ka turjumayso dhaqaaqaada waa nuucee, nuuc dhaqaaq nuucee ahaad dhaqaaqdaa. Haddii aadan dhaqaaqaynin, hormoonka adi farxadda ku geli lahay oo dhanba markaa dhidididuu soo baxaa, oo muxuu ahay juhdi iyo awood aad samaysidood ama socotid ama muxuu ahay guriga un wax aad ka qabatid. Laakiin haddii kursiga aad fadhisid ama sariirta aad saaran tahay ama yuudo aad tahay, ma muxuu ahay dhaqaaqaada ma nuucsa, yani hormoonkaas ma imaanayo adi farxadda ku siin lahaa. Okay, faryaraydiyaa soo hertay oo ah harrastukset, waa waxaad hobbigaada aad ku bixisid iyo hal abuurkaada, hobbigaada iyo hal abuurkaada. Shantaas oo calaacasha ay maalintaada ay tahay, maalintii waa maalintaadi waa calaacasha. Shantaanay ka koobantaa. Marka shantaa iyadii sharaxaad aad u xoogan rabto oo midaanayta in maalin iyo dhowr maalmood la dul joogo, tan haddana maalin iyo dhowr bilood la dul joogo, tan haddana la dul joogo, tan la dul joogo, tan la dul joogo. Oo tusaale ahaan uniyaa leboya la yiri, suulkii wuxuu uu ka turjumaa hurdadaada iyo nasiinadaada. Day isku dheelitirneen ood nasiino lahayn ood hurdadaadii aysan, waxay soo gelaysaa sidee u hurudaa, meeqa maraa soo nibdaadaa, hurdadaada ma tahay hurdo oo muxuu ahaay markaad soo kacaysid inaad hurdo aad arkaysid. Ilan hurdooyinka qaarkood waxaan aragnaa marka qofka uu kasoo kacaayo inuu markaas daalan yahay ama madaxa xanuunayo. Ma garanaysaa saacadaada oo hurdada? Qof walba saacad gooniho hurduu leeyahy oo ah tusaale ahaan anigana ciimaha hadday hurdada ay iga badato waa ku xanuunsadaa, madaxa aad ii xanuunayo. Hurdada marka waa xilliga aan hurdaayo jiifka aadi lahaa, xilliga aan ka kici lahaa, saacadahaas hal saac haddii aan ku darsado waa ku jirana. Waa marka inaan saacadeyda aan sii ogaadaa oo waqtiga aan seexan lahaa iyo waqtiga aan kasoo kici lahaa ay isku jaan go-an yihiin, oo ka horna aanan tegaynin, ka dambana aan tegaynin. Hurdadii ma kuu saxan tahay oo saacaddii hurdada inta aad hurdi leed ma og tahay? Oo iyadii laftirkeedii oo markii aad ka dharagtid ood sariirta iska dul saarnaatid, lama rabo sariirta inaad dul saarnaatid, lama rabo inaad isdhafrisid. Hurdadii markay saas ay booskeedii uu u saxmo, intuu saxmaayo marka oo hurdadii aan ku dhex jirno weli iyo nasiinadii oo suulka ah, intaadan maalinta soo aadin wixii aad soo xallin laheed oo dhan aan kuu sheega. Maalinta automatically tan eedaa aad saxmayso. Badanaa waxaan sameynaa natiijada meeshii ugu dambeysa inta ku cararnaa, waxaan dhahnaa weliba si sahlan oo meeshaas aan ku gaari karo, si sahlan oon saas ku samayn karo. Waxaa ka horeeyo rafashadan hore inaad soo rafatid oo soo rafatid ood ogaatid oo tiraahid energyga muxuu ahaa igu filan oo jirkayga ku filan intee meel, cashan energyga keliya energy ma haaya inaad iswarsatid. Energyga aan haayo qaybuhu kala baxaa as laftirkiisa oo afara loo kala qaybiya inaad energygaada meesha u kala qaybsamaayo. Alishaan maskaxda energy u baahan tahay, physical energy u baahan yahay, ruuxdaadi energy u baahan tahay, muxuu ahaay emotionalkaadi wuxuu u baahan yahay energy gooni ah. Energygaaba afartaas loo kala saaro oo afartaas darajo loo kala saaro, la yidhaha physical energy, mental energy, henkinen oo ah yacni ruuxdaadii inay iyadana u baahan tahay energy, emotionalkii dareemadaadina ay energy u baahan yihiin. Taas ayada oo lasii sharxaa haddana faraaqo kale waxaa dhalaysa tillaabooyin kaleento oo la qaado. Markaas haddana ah go-aan qaadashadeyda xaguu ku jiraa oo kaleento asiga laftirkiisa energy u baahan yahay. Energyga marka intaas oo dhan hal mar marka iskugu ka dhex yaacdo, afartii oo energyga looga baahnaa iyo muxuu ahaa shantan oo farood ay isku dhex yaacaan, wixii isku dhex yaacsan yihiin, natiijada aad raadinaysidna ay tahay si sahlan oo meesha ugu dambeysay natiijadeedii aad ku raadinaysid in barbilaawgaadaba, yacni markaa rabtid inaad isoo wacdo oon kula bilaababa aad ka bilaabaysid meeshii natiijadii aan intaas markaan soo shaqeyno, soo shaqeyno, soo shaqeyno, qiimeynta koowaad ba aan samayn lahayn ama 3 bilood ama 6 bilood markaan mareyno, maxaa ii saxmay? Anaga waxaan ku rabnaa Halkaas maroo koowo halow aan isdhahnay, daqiiqooyinkii ugu horeeyo inaan natiijadii gacanta kaa saaro aaday u adagta, aaday u adagta. Tallaabooyin fara badan oo in lasoo qaado u baahan oo muxuu ahay lasoo saxo u baahan. Yacni mentalkaadoo kale siduu yahay? Intaan aan aniga aan muxuu ahay jawaabku siino ku dhigin, routinekaada saana saxay, yacni habfikirkaada waa sidee? Stress inta in la eg ama depression ma ku haaya? Badanaa caadooyinkii dadkii markaan marsado caadadaas, horta inaan video kaligeed gooni inaan ka keeno waa oo ah qofkii markaad tiraahid caadooyinkaada iisoo dir, caadooyinkaada kow inaan ogaado, sababto jadwal ila sameey, dhaqaale ila hagaaji, waqtiga ila hagaaji, wax walba ila hagaaji, si dhaqsi ah Naciima igula hagaaji. Waqtigii ma hagaajin karno haddii qofkii aa ahayd ani aan garanaynin. Lacagtii ila save garay, ma kula save garayn karo haddaan garanaynin qofka adi aa tahay. Waxyaaba ka horeeya, tillaabooyin ka hor oo lasoo maraa jira oo ah joogteynto kale. Wixii aan bilawnay iyo jadwalkii aan isla sameynay, sidee hab joogteyntiisii casharo gooni oo loo qaatuu leeyahay oo wax ma joogteyn kartaa markaan isla bilaawno kowgii hore? Marka haddii qof joog wax joogtay aad ahayn, qof waqtiga ka faa'iidaysta aa ahayn, dib u dhigistiisa ay fara badan tahay, caajiskiisa uu fara badan yahay, isku daadsanaashihiisa oo lahayn nidaam oo yani wax walba iskiga dhex daadsan yihiin, kowga hore waxyaabahaasaa sixid u baahan. Waxaasoo weliba ku keeni karo inay niyaddii kaa jaban tahay, in stress ku haayo, in muxuu ahaay farxaddii ay kaa tagsan tahay, in cuntadii iyo wixii oo dhan markaa fikirtid oo jikada dhex imaatid aa ku dhex fikiraysta loo maxaan kariyaa, maxaa ii fudud, baastada ii fudud inaan biyaha ku kariyo, wixii oo dhan oo saas iskiga kaa dhexyaacsan, go-aanood qaadan karin, laba labeen haddii aad wax walba ka labalabeynaysid oo go-aan qaadashadii ay ma yeelaan dhaafaa ma waxeeyaa ay kaa tahay. Waxaasoo dhan oo in lasoo xaliyo, lasoo xaliyo, lasoo saxo u baahanaa jiro. Oo inta in la eg Naciimo maanta markay waxaan kuusoo gudbinayso, meeqaa eeda ay sano ay kusoo dhex jirto eeda gurigeeda laftirkiisa, maalinba waxa aan ka reebayo, on ka reebayo, on ka reebaye, oo haddana aan rabaa inaan kasii reebee. Muxuu ahaay caadooyinka haddii aad dhehaysid the best qof fiicana ah, badanaa waxyaabaha ugu waxaysanoo kusoo maraya waxaa ka mid eh qofkii inuu caadooyinkiisii xunxun qof walbuu leeyahay. Marka caadooyinkaada xunxun ogaatid, waa mar alla markay kugu fududahay oo aad waqtina dhaqaalaysan kartid, muxuu ahaay dhaqaalana aad dhaqaalaysan kartid, mustaqbal muuqdo oo mugdi ku jirin uu kuu muuqanayo. Ha qorshe ila samee, waa laga horeeya. Maxaa qorshe loo sameeya? Target ila samee, waa laga horeeyaa. Marka si fudud oon ku sixi karo routinekayga markii la yidhaaho, shantaan waa in horta lasoo saxaa, oo midaan keliya 3 bilood eedaana lagu soo dhex jura siduu muxuu ahaay uu soo noqdo, oo tilaabada hore iyo imtixaanka hore la sameyn doono uu 3 isbuuc noqonayo. Hurdadaada habdhaqankeedii sidaa u bari laheyd in waqti la seexdo oo waqti lagu soo kaco, in hurdada sida ay kuu tahay, dhowrkii saacadoo lagugu talagalay ma hurdaa, nasiino ma heshaa, habeenkii meeqa maraa soo nibdaadaa, oo nibdaadkaada oo nibdaad waxaa la yidhahaa markaad seexatid saacad kadib haddaa soo nibdaadaysid, oo intii haddii 8 saacadood aad jiiftay oo kaleento, 4 saac, 2 saac, 3 saac ma aad yani inta udhexaysa aad soo kacdaa, markaa iskadinaysidba mar walba ma soo kacdaa, muxuu ahaay waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin ogaasho in la ogaado. Iyo midda aan dhahayo, markaa hurdada kasoo kacaysid oo kale, daal ma kusoo kacdaa oo ma dareemaysaa inaad daalanta oo adoon hurdo kasoo kacday? Subaxii oo kale sariirta markaad kasoo kacaysid, ma fufujisaa oo kasoo kacdaa, mise markii hurdada waqtigeedii uu ku dhamaado adoo saacad hataa daaranin waad kici kartaa? Haddayse saacadda kuu yeerto, ma inaad damisidaad rabtaa weli inaad sii wadatid? Xilliga aad seexanaysid ood hurdada aadaysid siday kuu tahay? Intaasoo dhan markii hurdadii laga soo soxo yaa haddana loo imaanaa muxuu ahaa oo 21 maalmood oo training ahoo cashiro ahoo fara badan oo muxuu ahaa hurdada saxaayo markii lagu siiyo kadib haddana cuntadii loo imaanaa. Cuntadii markii loo yimaado, cuntada aa cuntid ma isku dheelitiran tahay? Kaarboonkeeda, carbohydratekeeda, muxuu ahaa brotiinkeeda, dufinteeda nadiifka, fitamiinadeedii, oo tusaale ahaan vitamin D oo kaleento, vitamin C oo kaleento, yacni dhuuxa muxuu ahaay valcosolo waa unugyada cad ee lafaha dhexdooda, yani vitamin C-ga waa jirkeena difaaclihiisoo dhan, muxuu ahaay ama maskaxda ama lafaha dhexdiisa u timid dhacaan kasoo saarmo, annaga difaaclaheena ugu xoog badan oo la dhahayo unugyada cad vitamin C-gay ku jiraan. Cuntadaada hadday vitamin C ka maqan taho kale, maskaxdaada hab nuuce ay u shaqaynaysaa? Muxuu ahaay cuntadaas dufinta ku jirto, dufinta fiicneed ma tahay? Dufinna way xuntahay, dufinna way fiicanta.
Ma ahan in dufintii oo dhan layska dhaaranayo, waa cayilanahay, dufin ma cunaayo, ma ah. Dufinta yani afakaandhooga, qumbaha, saliidaha wanaagsan oo dufinta oo nadiifka oo caafimaadka leh cuntadaada ma ku jirtaa? Miiska cuntada markaad cunaysid, saxanka aad cunaysid, ma laga helaa oo ma dhammaystiran yihiin, oo ma leeyihiin macdanti, oo ma leedahay vitamiinki oo brotiinki oo carbohydrate-ki oo muxuu ahaa, ma isku dheelitiran yihiin intii cuntada ay u baahneed? Haddii kaliya maanta aad waxaa ku noqonaysid carbohydrate le aa ku noqnoqonayay, sida maanta dhan carbohydrate le aa cunaysid, cuntadaada ma saxno, maalintaadana ma saxmaysa, sababtoo ha fikirkaadii iyo cuntada saameyntii ay ku laheyd, yani habkaa wax u fikiri laheedood, wax u curin laheedood, wax u hagaajin laheedood, focuska kusoo jeedin laheedba, cuntadaasaa kaa qaldooyso. Yani haddii maanta dhan carbon le aa ku noqnoqonaysid, haddii marka haddana aad ka guurtid oo tiraahid carbon ma rabo, carbohydrate ma rabo, muxuu ahaay, waa ku cayilaa, waa ku xeesmaa, jihadu iga qaldaa. Waa loo baahan yahay energyga. Waxaa dhalo oo qofka bini aadamka uu ku shaqeynayo energygaas maxaa dhalo? Carbohydrate-kaa dhalo. Waa u baahanna. Markaan u baahannahay inaan kala doorano, dhahno kan ciyoow jirkayga ku milmaayo oo brr korta inuu kor u kiciyo, haddana soo dejinayo isla markaas oo hawada ka baxayo maan rabaa, mase midka oo sidii brotiinka sida kalluunka iyo dijaajka iyo muxuu ahaa iyo carbohydrate-ka madow isku siya jirka ugu milmaan, oo ah hitaas yani waxay ku soconayeen ligura sida loogu talagalay uu ku soconaa, oo ah mana bulla ma dhahayo, mana ku daynayo. Gaajo ma ku qabanaysaa? Meeqa saacadooda igu qaban kartaa? Intee in la eg energygayga uu heen karaa? Waxyaaba aad u fara badan oo sixid u baahan oo aad u badanaa jiro, oo saddexdan markii loo sii gudbo ayagana si gooniyaan insha Allah aan u sharxi doonaa. Muuqaalka dheeraanooyo, shanti farood oo aan sharxaayo yaan ku xijinaa marka muuqaalkan si ay u fududaato inaad dhammaysataan muuqaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.